Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirada, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka warfaafinta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu la wada soconnay inaynu 26-kii Juun u dabaaldegnay 59 guura. Waxaynu kaloo la soconnaa inaynu 18-kii Meyna aynu u dabaaldegnay 28 guuradii kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyaddii Somaliland. Somaliland ilaa iyo intaa waxay ahayd dal madax bannaan. Waxay ahayd 17-kii dowladood ee sanadkii Afrika loo bixiyey ee ugu horreeyey ee ka xoroobay gumaystayaashii reer Yurub ee dalalka Afrika maamulayay. Somaliland waxaynu ka warhaynaa inay xorriyadda ka hor qaadatay maxmiyaddii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Waxaynu ka warhaynaa in aynu, maxaanku idhaahdayey, si madax bannaani ah oo walaal jacayl ah oo hamigii iyo qamigii ahaa Soomaali weyn in la helo inay Somaliland ugu biirtay dowladdii markaa ka xorowday Talyaaniga. Waxaynu ka warhaynaa inay inankana niyad wanaagii nagaga ahayd Xamarna raggii u horreeyey ee Somaliland ka socday markay tageen in shuruuda lagu xidhay, inaynu shuruudahaasoo dhan aynu wada aqbalnay. Waxaynu intan iminka dambe ee xorriyadda Somaliland dib ula soo noqotay, dadweynaha reer Somaliland maamuladeeda dowladoodee kala dambeeyey ee madaxweynayaashii kala dambeeyey ay, maxaanku dhahdayey, xilka dalka soo maamulayeen, Somaliland waxay adduunyada oo dhan u sheegtay inay diyaar u tahay wada hadal iyo nabadgeliyo inay arrimahooda ku dhammaystirtaan Soomaaliya. Waxaynu mar walba isticmaalnaa kelmadda tidhaahda "Walaalahayo, waxaanu diyaar u nahay inaanu wada hadalno." Sidaynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayay ee laga marti qaaday dalka galbeedka Afrika ku yaala Guinea Conakry, in dowladda Soomaaliya ay ka muujisay curfi aada iyo aada u xun, dagaal xoog leh inay ku qaaday, in ay tidhi waxaanu ka ashkateynaynaa Midowda Afrika dalka Guinea Conakry. Halkaynu inaku mar walba ka leenahay walaalaheen, walaalaheen, waynu wada hadlaynaa, ee Midowda Yurub, Maraykanka, maxaanku dhahday, Midowda Afrika, ururka goboleedka IGAD, aynu intaaba u wada sheegno. Madaxda dalalka aynu mar walba madaxweynuhu socdaalka uu ka tegayna aynu mar walba qodobka aynu adeegsano: diyaar baanu nahay walaalahaya inaanu wada hadalno. Waxa ay ahayd jawaab jawaabtaa u dhiganta inay iyagana ka soo noqoto oo ah walaalaha iyaga Somaliland waanu wada hadlaynaa, diyaar baanu nahay inaanu wada hadalno. Waxa ayaan darro ah qofkii Somaliland salaamaba, dowladdii Somaliland salaantaba, dowladdii Somaliland la kulantaba, in mar walba, maxaanku dhahdayey, cabasho iyo, maxaanku dhahdayey, digniin iyo ashkata la siinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo waa taa Twitterkiisa warqadii uu ku qoray. Waa taa tii uu ku qoray oo ah "We are against all forms of diplomatic breach witnessed in recent days. We call all brotherly countries to respect Somalia's sovereignty and statehood. The case of Somaliland is for Somalis, not for other countries." Oo macnaheedu yahay waxaanu ka soo horjeednaa nooc ya kasta Oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. Waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay in ay ixtiraamaan Soomaaliya madax banaanideeda iyo qarannimadeeda, Somalia sovereignty and statehood. Kiiska Somaliland waxa uu u yaalaa Soomaalida ee uma yaalla dalalka kale. Ixtijaajka iyo languageka noocan ah ee aan diblomaasiyadeed ahayn waxa, maxaanku idhaahdayey, uu Madaxweyne Farmaajo ka soo jeedinaya Somaliland inay madax banaani hesho. Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya dowladda maanta Farmaajo madaxda ka yahay 17 dowladood baa ka horreeyey. 17kii dowladood mid madaxweyne Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhaaftay ma leh. Nin kale arrintan soo jeedinaya, Villa Soomaaliya waxaa ku ilaaliya ciidamada AMISOM. Somaliland madaxweynaheedii u horreeyey oo la kulmay xilligii, maxaanku dhahdaye, burburkii, weli madaxtooyadiisa askari aan Somaliland hayni ma ilaalin. Gobol kastoo Somaliland uu tagana isagaa iskii u tegayay ilaa iyo madaxweynaha maanta u dambeeya. Waxaan ka xunnahay walaalnimada annaku aanu u jeedno inaanay u jeedin walaalaha yaga Soomaaliya. Waxaanu ka xunnahay dadka reer Somaliland oo dhibaato fara badani soo dhacday, oo burbur soo dhacay, oo xasuuq soo dhacay, oo magaalooyinkeeda siday u dhan yihiin oo la burburiyey soo maray. Laba magaalo ayaa u badbaaday Somaliland, waa Laascaanood iyo, maxaanku dhahdaye, iyo Boorame. Rag baa waxay soo jeediyeen markii ugu horreysay halkan la yimi, war meeshani meel dad u hoyan kara maaha ee Boorame ka yimi, dadka ha laga soo raro oo halkaa Boorame ha laysku cidhiidhiyo. Niyad wanaaggu markuu jiro, marka rag sidaa ku talinayeen, waa asbaabaha keenay in Somaliland dowlad qoto dheeri ka dhisanto, in madaxweyneyaashu si nabadgelyo ay isu bedelaan, in nabadgelyo caamihii ka jirto, in baarlamaankeeda la doorto, madaxweynaheeda la doorto, golaheeda baarlamaanka la doorto. Doorashada maanta aan gelaynaana tii toddobaad ay noqonaysa ee soo socota. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, walaalo u sameeyaanu islahaynoo dad walaalo ahoo isku af ahoo isku diin ahoo dowladda soo wada ahaan jiraynu naqaye, wixiinana waynu iska kala guran doonaa, iyagana macaamil wanaagsan baynu yeelanaynaa. Laakiin waxaa soo baxay oo aan idiin jeedina, idiin sheegaynaa, madaxda dowladda Soomaaliya madaxda ka ahi, sidaanu anaku walaala ugu ahayn aanu idinkana idinka wakiilka ahayn, walaalihiin maaha. Mustaqbalkiinay ka soo horjeedaan, dowladnimadiinay ka soo horjeedaan, midnimadiina reer Soomaaliyay ka soo Somaliland bay ka soo horjeedaan, dowladnimadiina iyo nidaamka aad dhisateen bay ka soo horjeedaan, mustaqbalkiina iyo horumarkiinay ka soo horjeedaan. Haddaba waxaan leenahay dadka reer Soomaaliya ee shicibka ah ee dadweynaha ah, waxaanu walaalayaal idin leenahay, dadka maanta aan idin maamuline, goboladiina aan wada maamuline, Xamar iska fadhiya, waxaan leenahay dad dadka nabadgelyo idin horseynaya, dadalkiina jaarkaa idinla walaaleynaya, marna maahee dib u tashada oo dad annana aanu afgaran karna, idina dantiina iyo mustaqbalkiina wato dee doorta. Waxaan leenaha ku soo ururinayaa, annaku shuruuda kumaanaan xidhaynin. Dowladaha Farmaajo iyo wasiiradiisu ay maalin walba u tagaan kama ashkatoonno. Dowladaha, maxaanku dhahdaye, a cilaaqaadka la gashaan kama ashkatoonno. Dowladaha, maxaanku dhahdaye, aynu howlahan kula howlaha aad la gashaan kama ashkatoonno. Dowladaha idinkama ashkatayno. Maalin walba wafdi kasta oo Soomaaliya taga waxa ay ka ashkateeyeen Somaliland.
Dowlad kasta oo ay tagaan, ama Afrika ha ahaato ama Yurub ha ahaatee, waxay ka ashkateeyeen Somaliland. Annaku markaa shuruudana kumaanaan xidhaynin, laakiin waxaanu dib u eegi doonaa, qiimeyn dib ugu samayn doonaa Farmaajo iyo raggiisa dowladda Soomaaliya madaxda ka ah, wadahadaladii inay noo sii socon karaan iyo in kale ayaanu dib u eegeynaa. Mar walba annaku waxaanu ka fekeraynaa danaha shacabka. Farmaajona waxaanu leenahay, arrintaadan iyo mar kasta oo aada hadashaa, dadka reer Somaliland waxa ay xasuusinayaan dhibaatooyinkii ku soo dhacay, waxay xasuusinayaan xabaalo wadareedyadii, waxay xasuusinayaan burburkii dhaqaale iyo burburkii magaalooyinka ee ku dhacay, waxay xasuusinayaan miyi iyo magaaloba dhibaatadii loo geystay oo aad adiguna qayb ka ahayd, oo aad adiguna qayb ka ahayd, oo aad adiguna buugaagtaad qortay sida xun ee aada u qortay arrimihii Somaliland laga qoro aad ka qortay iyo halka ay ku xusan yihiin uu qoran yihiin. Waxaan kuu sheegaynaa, Somaliland adigu maanta mana gilgili kartid, waxna kama tari kartid. Arrintu markay halkaa kaa taagan tahay, halka halkeedaa la iska taagaya. Waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, bahda saxaafadda, waad salaamantihiin. Horta in yar haddaan dib ugu noqdo taariikhda, dad Soomaaliya Ilaahay way naga wada dhigay, laakiinse isticmaarkii hortii dee dad nin kastiba xoolihiisa dhaqdo yaan hayn. Isticmaar baa yimiday, qaybaha Soomaalida loo qaybiyey. Somaliland wax iminka aan magacawnay maaha, waa Somalilantii jirtay. Somaliland sida taariikhdu qorayso dee dowlad madax bannaan bay noqotay. Cid ku khasbaysa inay cid ku biirtana ma ay jirin, laakiinse niyad wanaag iyadoo Somaliland u danaynayso in shicibkii Soomaaliyeed ee isticmaaradoo kale haysteen meel la iskugu keeno. Waan ogeyn 54-kii nagtadii ka dhacday, moogtahay, reserve area oo dareenkaasi la hayo iyaa inaan iyaan rabnay in awood Soomaaliya oo isku ururta ay wax muhiima tahay. Taasaa keentay xorriyaddii iyadiina cidina nagu khasbayn oon si independent u qaadanay inaan nidhi mool walaalihiin ku biiro, kuwii kalena raadiya. Nasiib darra, niyad wanaaggii aan la tegnay aan anna ku abuuray waxaa imika lagu marmayo. Waay haddaan halkayga maalintii iska joogno, maramba ma joogeen. Niyad wanaaggii aan ku tegnay ee bilaa shuruudda aan ku geynay, waxay Somaliland kala kulantay waxyaabo aanan la filayn. Waxaan filaynay in niyad wanaagga niyad wanaag aw la kulmo kale. Markii aan arrintii bilaabantay 1-dii bishii toddobaad 1960-kii, maamulkii la sameeyey waad ogeydeenoo Soomaaliya waxay qaadatay madaxweynihii, waxay qaadatay prime ministerkii, waxay qaadatay khaarijigii, waxay qaadatay speakerkii golaha, maaliyaddii, wax kasta waa la sabray. Waxa weeyaan dowladnimadu waa in moog tahay dee dadka ku dhan wax u dhexaysa ay noqoto. 30 sano iyaa saa lagu jiray. Nasiib daro, wax alla wax moogtahay soo gaaray, laba high school buu uga tegey moogtahay Ingiriisku halka, wax ugu kordhay ma ay jirin. Jaamacad keliya haatee oo ku taalla ma og tahay waddankii Somaliland ma ay dhicin 30-kaa sano. Wax dhaqaale ah oo horumar ah oo soo gaadhay ma jirin. Intaa waxa raacday dee dadkii markay dareemeen in moogtahay sidani aan lagu sii socon karaynin, dhaqdhaqaaq baa yimiday, xorriyad doon baa yimiday. Markaa waa dee isticmaalku cadun maaha, ka waxba aan ku ogolayna waa isticmaal. Dhaqdhaqaaqii waxaa ka dhashay Iyadoo dhibaatooyin aada u ballaadhan oo caalamka og yahay, dadka isku jinsiga tiini haddaad isdiidiin xitaa oo xitaa dhibaatayda dhex marto, dee turis bay leedahay. Laakiinse ma og tahay nooc dad ajnabiya lala dagaalamayo oo ummad kale lala dagaalamayo? Magaalada Hargeysa 1991-kii markii lasoo noqday, dee dhulkay ku sinnayd. Wax alla wixii infrastructure samaysmay ee dadku samaysmay dhulku ku sinmay. Haddii ma og tahay dee ma dowlad ajnabi oo kalea kusoo duushay hadday ahaan lahayd, dee wax macquul ahaan lahayd. Calaa kulli xaal, Somaliland dee iyadu isku tashatay oo cid kale waxaan ayna la qaban, amnigeedii way samaysatay, dowladnimadeedii bay samaysatay, dadkii way heshiiyeen, dadkii waxa weeye waxay samaysteen maamul ay ku naaloodaan oo maanta aan nabadgelyada aan haysano Geeska Afrika waxay tahay noocyada lagu daydo dadkanaa samaystay. Soomaalida meel kasta oy joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Kilinka ha joogto, ama Soomaaliya ha joogto, ama moogtahay Kenya ha joogto, waa dad walaalahaya, dad moogtahay aanu jecelnahay weeyaan. Waxaa jira dowlado badan oo Caraba, Carab bay wada yihiin. Annakuna dowlad, annakuna waxaan nahay Soomaali. Dee dowlado waan noqon karaa, horeyna waanu ahayna waan isku darsanay, dowlado waan noqon karaa. Waxaa haddaba socda intan dambe, iyada oo moog tahay ay ahayd in raaligelin ballaadhan ay ka dhacdo wixii dhacay, haddana moog tahay waxaa socda waxaanan moog tahay aada u qurux badnayn. Kamana tirsanayno waxyaabaha aan aad aan foosha xun leh, kama tirsanayno shicibka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool. Waa dad walaalahaya, halkanay degan yihiin, guryay ka dhisteen, jaamacaday ka galeen, baacmashtari bay ku leeyihiin, waa dad walaalahaya. Laakiinse maamuladii iska dambeeyey si halkii ay wax ka sixi lahaayeen ee dhibaatadii weliba maamulkii geystay ay ka sixi lahaayeen, waxa had iyo jeer ay ku sii darayaan kala fogeyn kale oo aada u ballaadhan. Xalay waxaan dhegaysanayey wasiir khaarijiya Soomaaliya oo hadlaya oo kaba hadlaya si ka daran sidan uu hadlay Farmaajo, oo camal moog tahay dadkani moog tahay tashaday ee maamulkooga samaystay, waddankooga samaystay, xoole ay leeyihiin oo kale ula hadlaya. Waxaa laga hadlayaa sidee dowladba u aragtiinbaba, sidee dadba ula hadashiinbaba. War Somaliland waa ummad xora, waa dal ciddii ay isfahmi karaan way la hadli. Annaku haddaan Somaliland nahay waxaan leeyahay, war walaalayaal, dee marka hore annakaa xorriyadda keennay, annakaa idiin keennay, unity-ga aad ka sheekaynayseen annakaa waa muqadas aad leedihiin. Annakii bayna cajabi weydo dib baan ula noqonay ee wax dhibaatooyin baa ina dhex maray. War iyadoo layna dhex joogo coffee shop yaan iskugu tegine, inakoo layna dhex joogo, caalamkiina dhex joogo, aan wada hadalno. Maalintii dhaweyd waad ogeydeen, waxa weeyaan waddamada daneeyo moog tahay Soomaaliya iyo Somaliland iyaa rabay moog tahay inay malbaadhaan cilladda meesha taalla oo ina dhex fadhiistaan. Way u gooyeen, wada hadal ma ogolo. Tallaabadii kasta ee aan qaadnay ee moog tahay asxaabta iyada aan la leenahay, dowladay la saaxiib yihiin, dowladaha way wada hadlaan, kama hadalno. Dowlad alle dowladdii aan la hadalno iyay moog tahay leeyihiin moog tahay dembi bay gashay. Waa dembigay gashay maxay tahay? Labadaa dal baan nahay saaxiibayaal. Waxaa la gudboonaa maamulada faraha badan ee soo maray Soomaaliya. Waan u naxaynaa shicibka Soomaaliya, inay shicibka Soomaaliya u dadaalaan oo dhibaatooyinka haya ay ka saaraan oo taa mashquul ku noqdaan oo ka saaraan dhibaatada hayse ee moogta qaraxa. Baacmushtari bay ka dhigteen. Lacagaha ku shubmay Soomaaliya waa billions of dollars, laakiinse maxay dhashay? In individualskaa moogtahay hadlayay un ay ka faa'iidaystaan, shicibkana waa kaa safargaraynaya. War waxaa idinla gudboon in shicibka aad meel dhigtiin intaad annaka nagu mashquulka noqoteen. Waxaana jecelahay shicibkaasi inuu dego, uu nabad helo oo uu helo Dadkii wax u qaban lahaa mas-uuliyaddoodii waxay ka dhigteen Somaliland sidii moogtahay loola dagaalami lahaa uun baas inay ka shaqeeyaan.
Waxaa la yaabaa inankan ka taliya Soomaaliya. Xalay baa waxaan daawanayay isagoo hadlaayo oo la hadlaya guddidii uu qabanqaabada u bixiyey 26-ka Juun iyo 1da Yuulyo. Wuu ammaanaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya way dhammaystiran tahay, dowladnimadeedu way dhan tahay, inta harsana waa la dhammaystirayaa. Dadka wax la abaalmariyo, lagu abaalmariyo wanaag ya ha iyo wax xumaan lagu abaalmarinaya noqonaya. Sidii adeerkii buu u hadlaayey xalay. Waxaad moodaysay kacaankii oo curtay inankaasi inuu yahay. Habeenkii la doortay wuxuu yidhi, iyadoo hareeraha ka taagan yihiin labadii madaxweyne isaga ka horreeyey oo ah Sheekh Shariif iyo Maxamuud Xasan Sheekh, ayaa wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre taydanaa ku xigta. Yacni wax u dhexeeyey ma jiraan. Halka uu marayo iyo hawada uu marayo ayaan la yaabanahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal baan leeyahay, ummadda reer Somaliland hal baan leeyahay, nimanka halkaa ka taliyana hal baan leeyahoo reer Soomaaliya waxaan leeyahay war gees idiin wadi maayaan, waa niman idinku dul ganacsanaye. Doorta cid lala fahmi karo, la wada hadli karo oo la kala guran karo wixii ummaddan ka dhexeeyey. Reer Somalilandna waxaan leeyahay Siyaad Barraa dib u dhashay. Ninkii aynu magaca ku sheegi jirray naanaysta afweyne aynu odhan jirray ee dalkan burburiyaa dhashay waa Farmaajo. Hadduu soo hanjabayaa isagoon dhaafin muxuu ahaa Villa Soomaaliya gudaheega lagu ilaaliyo. Waxaan leeyahay aynu digtoonaano, inama yaryaro aad wax u qora weeyaanoo muxuu ahaa waxaan la yidhaha social mediaha galo oo lacagi ku socoto. Ummaddeennu ha ka foojignaato falalka ay inamadaasi wadaan, ha ka midowdo. Wixii soo mara way garanaysaa. Waxaanu ummadda Soomaaliya xasuusin doonaa oo aan u sheegi wixii ay geysteen dowladdii Xamar ka dhalatay iyo hadda taaganiba. Wixii dhacay baan halkaa miidiyaha usoo bandhigi doonaa. Maanaan doonayn inaanu muxuu ahaa dadka caloolxumo qaadsiino, maanaan doonayn dadka yaga inaanu ku reebno uurxumo. Waxayse nagu kalifaysaa iminka inaanu ummaddayda dagaalgelino oonu sheegno wixii dhacay. Haddii la joojina dib bay u dhici doontaaye. War aan kala dhowrsanaano ummadda Soomaaliyeed. Shalayna labaynu kala ahayn, maantana taayadii baanu la soo noqon. Ciddii kalgacaylka badnayd ee walaaltinimada jeclayd ee muxuu ahaaye soo doonatee tiri shan saddexdii kalena aynu helno, calankii Hargeysa laga taagay buu ahaa. Ummaddii cid walba la hadlaysee ka calahayd baa iyay ahayd Somaliland. Waxaan leeyahay aryaadan kala quusana qooma la'aano.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee uu hogaaminayey beryahanba madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay howlahaasi ku soo dhammaadaan si wanaagsan oo midho dhala. Waxaan runtii aad iyo aad u cambaareynayaa oo cod dheer aan ku cambaareynayaa inanka leedo Farmaajo ee yacnaha ku hoos jira taangiga mataqaana AMISOM ee aan xataa qasrigiisa dhexdiisa xorriyadda ku mari karayn, inuu had iyo jeer daba cararo oo mataqaanaa uu daba ordo oo yacnaha uu mataqa ku daba xiiqo madaxweyne ummaddiisu ay dooratay oo xisbi qaran ka soo baxay oo maandhaydkii iyo kalsoonidii ummaddiisa haysta oo ku metelaya goob kasta oo uu tago. Runtii waxa weeyaan ayaan daro aad iyo aad u weyn. Ninkan aad iyo aad baan u cambaarinaya runtii. Waxa uu ku mashquul yahay siyaasado madhalaysa. Waxaa ka wareysaan baryahan dambe inuu aad iyo aad mashquul ugu ahaa siduu u baabi'in lahaa nidaamkii federaalka ee ay doorteen dadka koonfurta dega oo maamul goboleedyadii jiray dadkii loo doortay uu dagaal ba'an kula jiray oo dhammaantood uu ka dhigay dad iyaga hoos, yacnaha ummad isaga hoos joogta oo dad uu samaystay noocaas. Qodobkaasi waxa weyn ayaan tiro weyn oo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed weeye. Dadka Soomaaliyeed ee southka degan waxaan u sheegaynaa War midnimada maanta inankani uu daba ordaayo ama in badan oo la mentality oo la caqliga ay ku riyoonayaan, xaggey ka xumaatay? Ma Hargeysay ka xumaatay mise Xamar? Iyada oo la gelbinayo oo qurux badan oo qalbiyo wacani ay sidaan baa Xamar laydinku keenaya. Xaggaa kaga warramaysaan maanta? Qaabka maanta ha u shaqaynaysaan, wax alaaliyo waxaa ku gaadhaysaan ku xaqiijinaysaan oo arrintaa kaga meedhalinaysaan ma jirto. Arrintaasi waxay furo u noqonaysaa inay ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeyso. Dadka markaa ehlo caqliga ah ee reer Soomaaliya waxaanu leenahay, war inamada yaryare inankaa Farmaajo hormuudka uu yahay ee Soomaalidii la doonayay maanta in la isu ururiyo oo mataqaanaa ay si degan u wada hadasho oo loo kala guro oo bal dowladnimo ku kala quusta ee walaaltinimadooda Soomaalinimo un ay mataqaanaa dee si wacan ugu wada noolaadaan, inankaasi taasuu meesha ka sii saaraya runtii. Marka waxaanu leenahay dadkaas, war inankaasi waxa weeyaan waxbuu qaribayaaye, inankaa inta ay goore goor tahay ee meel dheer aydan ka duunin mustaqbalkiina, intaana waddankiina idinku dul xaraashin, wax badan baa imikaba u qarsoone. Ummaddu ha kacdo oo ninkaa iyo tiimkiisa ha ka tashato ayaanu u soo gudbinaynaa qoladaas. Qodobka labaad, waxaan u sheegayaa nin kasta oo ay u cuntami weydo Somaliland iyo horumarkeeda iyo deganaanteeda iyo stabilitygeedu, Somaliland baryo kama imanin. Waxa baryo la yidhahdo Somaliland kuma imanin. Quwadihii Afrika ugu xoogga weynaa mid ka mida Soomaaliya oo ah ayay waxa weeyaan casar ka dhaqaajisay halkan. Mala waxaa fiicnaan lahayd oo Farmaajoya tiimkiisa xiiseynayaa in mar labaad ciyaarta dib loo galo oo nin waliba wuxuu qaadi jira uu ka qaado. Waxaan kaga baxayaa, waxaa soconaya ololo aad iyo aada u foolxun oo runtii aan bays lahayn oo waxa weeyaan maran oo ay dowladda Soomaaliya maanta ka jirta hogaaminayso, oo runtii habdhaqankeedii qaabkii waxu wadda aanay hore inoo soo marin. Marka waxaan leeyahay arrimaha waa in fiiro gaara loo yeeshaa oo beesha caalamku ay aad iyo aada u eegtaa labadii entity ee loo aqoonsaday meeshan shirkii London ka dhacay beriga dhaweeytay ee lagu kala guray Soomaaliya iyo qaabkii wada hadallada loo diyaariyey in ummaddani ay u wada hadasho oo mataqaanaa lagu kala guro. 7 sannadoodoo madhalaysan waxba ka soo bixin kadib mataqaanaa markay halkaas maraysay, inuu maanta Farmaajo doonayo inuu soo aftiro hawshaas, taasina waxay u taallaa beeshii caalamkii 54kii dowladood ee goobjoogga ka ahaa. Ha ogaadaan inaanay xagga Somaliland waxba ka xumaanina, ay ka xumaadaan xagga Farmaajo iyo tiimkiisa. Waxaan kaga baxayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa gudo iyo dibadba in loo diyaar garoobo in cod dheer lagula hadlo iyo luqaduu fahmayo Farmaajo iyo tiimkiisu, ummadda Soomaaliyeedna la fahansiiyo inamadaasi hagardaamada ay ku wadaan Soomaalida ay xukumaan iyo qowmiyaddii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray kala furfurkeeda iyo kala fogeynteeda. Waxaa kaloo aan si gaara idin runtii idinka codsanayaa in la difaaco qarannimada Somaliland, in qadiyaddan laysu taago, in xaalad kasta iyo goob kasta oo ay nala gelayso sidaynu caanka ku ahayn aynu u diyaar garowno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin, wabilaahi towfiiq.